Magaalada Arboogays oo ka tirsan gobolka Sool, islamarkaana dhacda waqooyiga gobolka Sool, ayaa ayaamihii u dambeeyey waxaa kusii qulqulayay wafdiyo kala gedisan oo ka imanaya deegaano kala duwan. Magaalada ayaa lagu wadaa inuu maalmaha fooda inagu soo haya uu ka dhici doono shir ay aayahooda mustaqbal kaga tashanayaan beelaha dega koonfurta gobolka Sool iyo bariga gobolka Sanaag. Haddaba si aan u ogaano xaaladda shirkaasi ayaan la xidhiidhnay wariye madax bannaan oo ku sugan halkaasi, waa Faysal Jaamac Aadan oo inooga warami doona xaaladda guud ee degmada Arboogays. Faysal Jaamac Aadan, waxaad warbixin guud naga siisaa xaaladda magaalada Arboogays iyo wafdiyada kala duwan ee la dareemayo inay kusii qulqulayaan ilaa wiigii aan soo dhaafnay.
Hibaaqay, maalmihii lasoo dhaafay waxaa soconayay ergooyin kala duwan oo ka imanaya deegaano aad u kala durugsan oo ka mid ah gobolka Sool iyo gobolka Sanaag. Meelaha aan ka xusi kara inay kasoo baxeen waxaa ka mid ah degmada Laascaanood, degmada Xudun, degmada Taleex, degmada Ceerigaabo iyo deegaanada kale ee deegaanadaas ku dhow dhow oo dhan. Waxaa ka yimi ergooyin kala duwan oo markaasi imanayay magaalada tan si looga qayb galo shir ay iclaamiyeen maamulka Somaliland oo yidhaahdeen waxaanu kula hadlaynaa bulshada deegaankaasi sidii ay wax isula qaybsan lahaayeen. Taasna waxaa sheegay wasiirka biyaha Baashe Cali Jaamac oo isagu maalinimadii shalay soo gaadhay magaalada Awrboogays, isaga iyo qaar ka mid ah xildhibaanada labada guri. Waxaana ay halkaasi soo dhaweynta kadib kulamo ayaa ka socday. Dadkuna waxaad moodaysaa in ay fikirro isu dhaafsanayaan waxyaabaha shirkan waktigan sababay, siduu ku yimi, maxaa laga faa'idi karaa, waxyaaba caynkaasoo fikira abay dadku isweydiinayaan. Waxaana la diyaariyey goobihii kulamadu ay ka dhici lahaayeen. Cuqaasha beelaha deegaanadaasi intii badnayd waa ku sugan yihiin, qaarna waxaa la leeyahay waa soo socdaano, jidka ayay kusoo jiraan. Marka waxaan filayaa shirkaasi inuu u qabsoomi doono marka hore beelaha deegaanka, kadibna ay imaan doonaan mas-uuliyiin ka socda dhinaca maamulka, kadibna ay halkaasi dee isku dhaa wax shuruudo iyo waxyaabo kale ay ka imaan karaan iyo hadallo ay markaasi isdhaafsadaan.
Waayahay Faysal, waad mahadsan tahay, laakiin hadda waqti xaadirkan aynu wada hadlano shirku yuu u qabsoomayaa baa la odhan karaa? Ma beelaha deegaankaasi dega iyo Somaliland, mise beelaha deegaanka dega uunbaa shirka aayahooda kaga tashanaya?
Shirka waxaa ku baaqay maamulka Somaliland baa ku baaqay, sida uu Baashe Cali Jaamac isagu hore uga dhawaajiyey. Kadibna waxaa ajiibay qaar ka mida cuqaasha iyo waa soo ajiibeen, waa yimaadeen, isagiina waa yimi. Hadda waxaa la filayaa inuu furmo shir beeluhu ay iyagu wada hadlayaan oo wixii ay kula xisaabtami lahaayeen maamulka Somaliland ay kasii wada tashanayaan. Kadibna la sheegay inay imaan doonaan wafdi ka ballaaran inta oo ay ka imanaya dhinaca magaalada Hargeysa, kuwaas oo wixii dadkani ay sheegan lahaayeen inay jawaab ka bixiyaan laga filayo.
Waa gartay. Ma la odhan karaa markaan dhinaca kale ka eegno beesha deegaanadaasi oo iyadu si buuxda aan Somaliland hore uga muuqan jirin baa sanadka suxuuduub ugu jirta inay Somaliland ka mid noqoto?
Taas waa mid way muuqataa baan ku odhan karaa, waayo deegaanadani iska daa magaca Somaliland soo hadalqaadkiisa baa dadka qaarkood lagu gacan saari jiray, laakiin maanta waxaad arkaysaa gaadiidkii iyo ummadii iyo qaar calama site oo magaalada Awrboogays dhex maraya. Sanadkii ka horreeyeyna waxay ahayd meel aad ay ugu adag tahay. Marka waxaad moodaa in isbeddel uu yimi, ciddii doontaa ha ka shaqayso.
Waayahay, dhanka kale waxaa jira oo la hadal hayay maalmihii u dambeeyey in degmada Arboogays oo haatan ka tirsan gobolka Sool in lagu biirin doono gobolka Sanaag. Arrintaasi iyada maxaad ka haysaa? Maxaase ay dadweynuhu war ka hayaan?
Degmadan Awrboogays dikreeto horaa degmo loogu soo bixiyey oo maamulka Somaliland ay dikreeto ugu bixiyeen inay degmo gobolka Sanaag ka mida tahay. Hase yeeshee taa aan la iskuma raacsanayn, dadka degaankuna iskuma raacsanayn. Qaybo kamida meesha degaankaas degmada loogu baarkeeyay qaybo kamida ma joogin. Taasi waxay keentay in ay noqoto mid buuq dhalisa, muddana uu shirku hakad u galo. Hase yeeshee Baashe Cali Jaamac wuxuu sheegay arrintaas inaanay ahayn mid hadda ku wajahan qorshayaasha ay la socdaan. Waxaana la filayaa laf ahaanteeda in lagaga Wada hadlo isla goobta shirkan oo dadku haddii ay dee dhinacay u bataan ay raaci doonto, ama gobolka Sool ama gobolka Sanaag. Degmaduna waa mid kala badha labada magaalo, labada caasimadood ee Sanaag iyo Sool, walow ay dhinaca gobolka Sool wax tobaneeyo kilomitira ay u dhowdahay, haddana ma aha oo la odhan karo dhinacaas ayay ka tirsanaan doontaa. Hase yeeshee waa gacan uur ku jirta halka ay dadku iyagu go-aankooda isku raacaan.
Waayo Faysal, oo ugu dambeyntii waxaa isugu imanaya degmada Arboogeys oo ka tirsan gobolka Sool beelo kala duwan oo xurguf, aanooyin iyo colaado hore ay ka dhexeeyaan. Amniga guud waxaan ogahoo kale inaysan wax maamul oo hadda gacanta ku haya, amba Somaliland ha ahaada ama mid kale ha ahaada, uusan jirin degmada Arboogeys ogaalkay. Marka maamulka guud ee degmada Arboogeys haatan yaa looga dambeeya oo gacanta ku haya?
Waxaa jooga magaalada amnigeeda ciidamo, kuwa boolis ah oo horey loo keenay waa joogaan, kuwa boolis ah oo degmada Taleex ka yimina waa joogaan, boolis degmada Xudun ka yimina waa joogaan.
Oo Somaliland ka amar qaata.
Hase yeeshee ma muuqdaan waktigan wax aad dareemi karto.
Aad baad u mahadsan tahay, Faysal Jaamac Aadan. Kaasi wuxuu ahaa Faysal Jaamac Aadan oo ku sugan degmada Arboogeys oo uu ka soconayo shir u dhexeeya beelaha deegaankaasi dega. Faysal Jaamac Aadan waa suxufi madax bannaan, islamarkaana aan waraysigan la yeeshay. Waa Hibaa Qiidleh, Somali News TV, Laasacaanood.